Waxaa xog igu soo gaartay oo aan xog cad oo aan ku maqlay xog in rabo inuu samaysto basaboor Kenyaati, rabana inuu u duulo dalka Canada, dacwad loo xareeyo. I'm talking the government Kenya. He's another Kenyan garyaqaan. Wuxuu rabaa inuu ka furto baasaboorkiina, inuu qaato rabaa. Wuxuu rabaa sharciga inuu qaato, lacag ku qaato. Anaa idin soo diraya magaciisa saddexaan, Mahad Maxamuud Xamarow his name. Wuxuu rabaa inuu aado Canada, baasaboor Kenyana ku aado. Weliga Allah waxaa la yidhi qof weliga Allaha in ama godob ha ka gelin. Sharcanoo nin dhalinyaro walaalkiisa wiil Soomaaliyeed wixii lagu dhaqmaa ma arkaysin.
Ashahaada beenlaha uurkana dabaayo, axdi iyo kitaabkii ninka oosin waayo. Ashahaada beenlaha uurkana dabaayo, aasanaha muuqde.
Wax tiraa Ilaahu kuma jiro, not in my name. Qofkii damiirla waxaad tirahdaa magacaygu kuma jiro, magacaygu kuma jiro ayay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war waajib baa idinka saaran inaan Baabalmandabka ummaddaasi iman. Waajib baa idinka saaran. Hana dhegaysanina qowmka yagan waalan, hana dhegaysanina reerka yaga waashay ee in yari ka waalatay. In badanoo nadiifoo idinla jirta baa jirta. Dowlad iyo shacabba waxaanu leenahay, diindarrada ha nagu daawanina, waalida ha nagu daawanina, iimaan darrada ha nagu daawanina, waar ha nagu daawanina, waar ha nagu daawanina. Dhulkan Ilaahay baa leh oo Soomaali baa leh oo cid walbaa leh. Waar ha ku daawanina, diida waxa dariiq kastoo ku joojin karta.
Taada afka aan ka qaadaynin ku arsaaq naftani xiiqsan. Wax kastaad awoodaaye, Allahayow adduunkaaga ifkan iyo hamuuntiisa iga sii intii khayr leh, aakhirana wax goynaysa. Allahayow dunuubtayda iyo badi ilduufkayga iyo erey intaan seegay ishu.
Nagaga joojiya walaalaya. Haddaad dad islaama tiidiin, ha noqoto Xasan Sheekh Maxamuud, ha noqoto ummadda meesha joogta, ha noqoto Sacuudi lasoo kaxaysto, ha noqoto Gadar lasoo kaxaysto, ha noqoto cid walba ay soo kaxaysato, waar dhulka annagaa la u diyaaray. Waar naga qabta diin darrada dee iyo cadaabta iyo cidhiidhiga iyo caburinta iyo musaadada iyo xaaraamaha iyo arisiyada iyo masiibooyinka nalagu hogaaminayo. 35 sanaa container nalagu haye, saakana Ilaahay seegaa nalagu leeyay. Markii wax lasoo waayey, jaha markii naloo waayey ee containerka nalagu caburiyey 35 sano, ayaa saakana la yidhi Ilaahay seega. Diidnay baanu idinka leenay. Shalay baa tiraan Soomaali seego, hayaanu idinku nidhi. Dowladdii seegaanu idinku nidhi, hayaanu idinku nidhi. Saakana diinta iyo dhaqankii seegaa nagu tidhahdeenoo saanu seegnay. Saakana waa diintii seega. Diidnay baanu idin leenay. Diin laawayaal yow, diidnay baanu idin leenay. Dee ma rabno dee. Dalkii baa burburiseen, jabhadaa samaysateen, SNM baa tidhaahdeen, waanu idinka aqbalay, waa nagu dul cunteen, dagaalla sokeeyaa rideen, dhaqankii baa baabiiseen, gaaladiiba dalka kusoo dayseen, dhagaxaantii baa iibiseen, caashabaridii baa iibiseen, dhulkii baa nabaad guuriseen. Iyo maantana waa Ilaahay seega, cadaabta nala gala. Diidnay baanu ku leenahay. Nacdali korkaaga ha ahaata adiga iyo wixii kugula socdabe. Diidnay baanu ku leenahay. Nolol kalead noo haysay adduunyada carcaar baanu kusoo aragnay, 40 jirka bilaa dowlad baanu ku ahay. Saa kale xadaleed aakhiradii seeg, tag hooyada iyo aakhiradaadaad seegtaybe, nala dhaaf. Ayo way ku dhalay, kugulama soconaanu dee ku leenahay. Walaa qaran baanaan doonayn, walaa Somaliland baanaan doonaynin, aakhiradeedaanu doonaynaa. Maba rabno naarta Allaha geeyo, Allaha gubo gebigeedaba, intuu saa u qaado saa ugu dhufto, qoom kalaha ku beero. Maa meesha lagu leeyahay waa la diilayo, Ilaahay baa lala dagaalamaya. Waar kulama soconaanu ku leenahay. Ilahay dhulkaba hala gooyo gebigeedaba. Ma rabno wixii annaga Ilaahay nagu diraya. Diyaar uma nihin wixii Ilaahay nagu diraya. De annagu dooni maynaan idin leenahay qasaba. Dadka damiirkana saasay wada hadlaya. Waxba noomaydaan hayn, waa nagu dulbacmushtaraysaan. Saakana diintii baa naga kaxaynaysaan. Taga ayay dhashay nijaasiyay gaaladu samaysatay, idinkaa laydin samaystay, isticmaar baa idin wada samaystay, canjaradaa laydinka wada hayaa. Epstein baa wadatiin khasiisiine. Shalay talo waa kii Epstein ka lahaa ciyaalka Hargeysaan u tago, taasaa albaabada timir bala xabaal taalo qaawano ballaqane. Yaanay runahayn miyanu qorin canjarada? Taga, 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 taga. Carruurta iyada kolba mid usoo kaxayn maysaane, waanu idinka kaxaysanaynaa. Balaaya idinla joogta. Dhaqan xumaa ku kacdeen, cadaab baa ku kacdeen, dhaqan xumaa ku kacdeen, diin daraa ku kacdeen.
Waa ulul amriga meesha fadhiya. Shacbiguna hadduu idinku daawado, har iskaga hajiraan lahay. Qofkii damiir low iskaga tag, naardullahi waa saca, Soomaalidaaba waasicoo ballaaran. Iskaga taga meeshan diindarrada intuu Ilaahay duminaya ama ummad Soomaali usoo dirayo, dada shahaadanaya intuu Ilaahay keenayo, ama dowlad caadiya Ilaahay keenayo, caadila dadka iyo dadka hagaajisa. Iskaga ku duufa kudaafadan Ilaahay lagu dafiray. Annagaa leh oo hortiina kale. Qiyam ma laha meel Ilaahay lagu dafiray, meel Ilaah iyo diintiisii lagu dafiray qiyam ma laha, qiimo ma yaallo, qiyam ma laha, qiyamana ma laha, sharafna ma laha, karaamana ma laha. Cirana waxaan leeyahay, adiga iyo islaantaadii xamaalatalxadab nacdali ha idinku soo degto aakhiri iyo adduunkaba. Nacdali korkiina ha ahaato calayk xataa yowm iddiin. Been maaha. Ka haajiraan leeyahay culimadana, haajira, haajira, Ilaahay idinka aqbali maayo. Qofkii culimee caadiga maaha kuwa ku shaqaysa. Asxaabilfiil baa haydeen, iminkana kabcada halka lagaga weeraraya waa idinka. Sayidkuna faaliya muhayna, wadaad buu ahaa, hareerusa idin yeego soo idin arkay sida gaalada salsalaaxanaysaa. Markaasuu yiri idoor kufriga wacda lagu yaalo, Ilaahay baa wacadkiisii baa idin yaala. Ingiriis caddaw halkeen ku dhigaa, saakana Yuhuudi cadday halkeen ku dhigaa, halkaad cirka la taga, Ingiriis iyo Yuhuudba cirka halkaa doontaan la taga adduunyadaba. Laakiin anigu daydu kulama jiraan, maqasabaa baar maqasabaatee. Nebi Nuux iyo afar qof baa doon wada fuulay, anigu doontii Nebi Nuux baan idinka fuulay, idinkulama jiro. Miyaa la isqasbaya? Kaalay nala gaalow, Isaaq baate gaalow, Isaaq waa cadaabtooda galaya. Miyaan qof hagaagsanay ku jirin? Dadka hagaagsanaabaanu kuma jirno, idinkulama soconno de annagu Isaaqa. Waxaan taariikhda mugdiga idinkulama jiro. Si cad oo kaleeraan ku yidhi Cabdi Cabdina hay been hayga sheegay, nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowma diine. Hambalyo kuumaan dhiibin, Baytalmaqdisna bixi kumaan odhan, naftaada eerso, kugulama jiro. Nacdali korkaaga ha ahaata adiga iyo islaantaadii xamaalatalxadab. Watabat yada Abilahabin wataba. Abilahab iyo labada gacmoodna Allaha gooyo kuu ku saxeexay. Anigu idinkulama jiro Abilahab iyo islaantiisa xamaalatalxadab ee hareeraha iska istaagay. Watabat yada Abilahabin wataba iyo islaantiisa xaaba guratada badnayd baa layidhi. Abulahab rasuulka xaabada jidka u dhigi jirtay, tiisaaka warqadda fidinaysay. Tabat yada Abilahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maxay u tartay maal wuxuu kasbanayay iyo xoolo iyo caruur iyo qaninim iyo taajirnimo? Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu gelayaa naarta ugu kulul baa layidhi. Saakanase Cabdiraxmaan iyo islaantiisa waxaan leeyahay, tabbat yada Abilahabin lakum wa tabbat lakum. Halaag baa idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday. Qaar baa kule waa la ooyaya, inaan ooynay ahayd haddii qalbiga iyagu caadiyey, laakiin saw Isaaq maya, aniga laftigayga isaaqnimada ay kusoo baxayse. Maalin madow la ooyo weeye, maalin masaajidkii la bixiyey weeye, maalin Ilaahay aayadihiisii la dafiray weeye. Wajilat quluubuhum baa la yidhi dadka khushuucaya. Laakiin aniga laftigay kuba Isaaq baan oo dhiigga waxba igu jira caadi aan ahayn oo inaan ooyaabay ahayd. Ooyayaabay ku leeyihin, waar inaan ooynaabay ahayd. Maalin laga ooyo madow weeye. Ama Isaaq baa ooyaya dee, ka idinku iimaanka qabaa waa liibaane, balaa ka soo dhacdo kufriga wacad alla inoo yaal. Kuwii baynu nahay, kuwii baynu nahay. Soomaali dadka baray baynu nahay diinta aabbaha, Ilaahaaga, rasuulkaaga. Soo kuwii ma nihin? Shalayna diintaynu cayna, isaakana diintaynu iibinay. Maxaa kale cusub ee jira haddana? Saaka xuduudihii Ilaahay baynu gornaa. Markii hore u arkaya addoomihiisa yaryar ee dhuudhuuban inay caayayaan isaga. Saakase waxaynu bixinay masaajidkii, waxaynu bixinay qiblataynkii, waxaynu farnay inaan Qur'aan jirin oo Towra jirto. Saaka haddaba meelaha la galo, balaayaa idinku soo noqotaa, balaaya balcaraan idiin imaado. Haajira buu yiri rasuulka, meesha xun ka haajira. Adduunkaba waxaanu noolnay noo hadhay malaa waa wax yar. Annaga iyo carruurtaydaba waanu kala baxsanaynaa. Balaayaa soo degta xarunta kaneecada iyo gaajada iyo fakriga iyo yuhuudaha iyo musaadada iyo gaajada iyo darxumada. Qaraxa Muqdisho anoo ku dhintaa dhaanta inaan diin darro ku dhinto. At least jannadaan gelaya. Magaalada Muqdisho anoo ku dhintaa dhaantaan ku yidhi intaan ku dhex dhiman lahaa. Yani taariikhda midoobey Isaaq horkacayo ee Ilaahay ku rogayo ee Ilaahay ciqaabayo. Ilaahayna Isaaq wuu idin soo socdaa. Ilaahay ha degdegina, laa tastacjil ya Isaaq. Ilaaha ka waa rabbuka wuu kaa sarreeya, wuu ku daawanaya. Ha degdegin Isaaqo, waad helaysaa waxaad Ilaahay ka dalbatay. Ha degdegina.
Ha degdegina, waxaa Ilaahay ka dalbateen waa ka helaysaan. Waxaa Ilaahay ka dalbateen waa helaysaan. Rasuulkuna wuxuu ihi meesha xun ka haajiraa weer. Iminka haddaan Ingiriiska tagana, Muqdishoan tegaya iyo Garow iyo meelaha Ilaahay laga yaqaano, meelaha Ilaahay laga yaqaano. Laakiin idoor kufriga wacada la idin yaal, wacadka Ilaahay baana la idinkaga tegay, wacadka Ilaahay baa idin hor yaallaa. Maxishoodayaal iyo maxishoodayaashu kala jirinay, waxaa taariikh xumadaa hor kacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasubxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Allahuma laa taakhidna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Nastakfir Allah wanatuubu ilayh, nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Walaa ilaaha kayrak, walaa ilaaha kayrak. Washhadu an laa ilaha ila Allah, washhadu anna Maxamadan rasuulu llah, washhadu an laa ilaha ila Allah, washhadu anna Maxamadan rasuulu llah. Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt, wabaarik lana shara maa qadayt, waqinaa shara maa qadayt. Taarikh madow baa dhacday oo mugdiya, laakiin cimri tegay buu ceeb ku sabootiyey. 70 jirka saaka masaajidka bixiye. Khadka waxaan idiin furayaa qaybta aragtida barnaamijkan ka dambana caawaynu qabanay. Laawihiyo adaa iseersanaya, cid kale oo aad eersanaysaa ma jirto akhriya adduunkaba. Waxaanad saaka tiri 6 milyan oo Somalilander ah ayaan hambaliye kaaga sigaa Netanyahu. Waxaan ku leeya waa beentaa. Adiga iyo kuwaad la joogtayba naclatallaa calayka xataa yowma addiin, xataa yowma addiin. Nacdali korkaaga ahaata, Cabdiraxmaan Ciro, xataa yowma addiin. Pu, nacdali korkaaga ha ahaato. Ciqaabtii Allana ifka iyo adduunyadaba ha kuugu timaado. Kadaab beenaanaa oo been naga sheegay, oo culimada been ka sheegay, oo shacbiga been ka sheegay, oo ummadda Islaamka been ka sheegay, oo nawanjalay baa tay. Xataa yowma addiin nacdali korkaaga ha ahaato. Way jiraan qaybka ku taageersanay, laakiin 6 milyan oo qof baad wanjashay oo aan deegaankaba joogin. Maalinta adduunyana alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdali korkaaga ha ahaato, adiga iyo islaantaadii xamaalat alxadab ee hareeraha ka taagnaa bixinta Bayt Almaqdes. Nacdasha adduunyada iyo ta aakhiraba ha idinku soo degto. Ciqaabta Allana si deg dega ha idinku timaado. Ummaddana Allah idinka qabtaanu leenahay haddaanu dad ilma xalaala nahay. Cuqubada Falastiin Allah idinku rido. Masaajidkaa bixiseen Allah idinku rido. Suurati Isra habeenkii ha idinla joogto oo maalintii ha idinla joogto. Israafiil iyo Makaa'iil iyo malaa'igta Alleh si deg dega ummadda Allah idinka qabato. Taariikh mugdiyaa noo hor kacdeen, taariikh madow baa noo hor kacdeen, waxaan ummadda Islaamka ku kicin baa noo hor kacdeen, dhaqan xumaa noo hor kacdeen, magac xumaa noo hor kacdeen. Dhuumashaa nagu waajibta. Inkaar Allah idinku rido. Ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka soo ifbaxday intii masaajidka Aqsa bixisa. Aamiin dah dadka ilma xalaalku. Ilaahow naga dhex qaba baanu leenahay fasahaadiintii waxaa ka shaqaysay. Ilaahow quwadaadu ma qarsoontee naga qabo. Ilaahow naguma matalaan oo qalbigaana gubanaya. Ilaahow culimadii dadka la caburiyey. Ilaahow carruurtii iyo dhallinyaradii iyo generationkii baa la caburiyey. Ilaahow daaquudiyada noo horkacay diindarrada ee dafiray kitaabtaadii naga qabaanu leenahay. Iyaga iyo caruurahooda iyo sinjigooda iyo tafiirtoodaba Allow naga nadiifi baanu leenahay. Wixii Islaamka ka soo horjeeda ee Soomaalinimada ka soo horjeeda ee dhaqanka ka soo horjeeda, Ilaahow naga nadiifi baanu leenahay. Quwadaada waxba kuma ahe, Ilaahow naga nadiifi wixiina kala guraya, wixii diintayada kala guraya Allow naga nadiifi. Waxa aanaan asalka yaga ahayn Allow naga nadiifi. Waxaan diintaada ogolayn Allow naga nadiifi. Wixiina kala guraya Allow naga nadiifi baanu leenahay. Annagaa leh oo Ilaahay weydiisanayna iyo ummadda Islaamka oo dhan, waayo taariikh mugdiya weeye, black day weeye. Tacsi shiraaqa oo bilaa qarana waa inay idiin taabaa. Masaajidada kale oo Ilaahay tukada, salaada la istiqraara, Ilaahay wada weydiisto, istakfirullah ista. Waxaad tirahdaan: "Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina." Istikfaar baa idinku waajiba. Saana cadasha Rabbi gidigiin idinku wada degin. Qof walba salaad, laba salaadood tuko, Ilaahay bariyo bari. Waxaad tiraa: "Ilaahu kuma jiro, not in my name." Qofkii damiirla waxaad tirahdaa: "Magacaygu kuma jiro, magacaygu kuma jiro" ayay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war waajib baa idinka saaran.
Inaan Baabalmandabka ummadaasi iman